Sheego oo laysu cadiifadeeyo ma taalo. Aayar si cilmiyeysan oo caqliyeysan oo wada dhalasho leh bahasha isagaga jawaaba, isuna weydiiya, dumarkana ha laga xishoodo. Waan idin dhigay.
Ha, anigana iisoo dhiib, xaaji.
Waa saxa. Nasiib baa siinaya, kadibna waxaan siinaya Gulwade. Nasiiba, ku soco.
Okay, waaya. Horta dhow ninkaa dadku inuu kala gar qaato aad iyo aad bay fiican tahay. Ninkaas caafi ah wuxuu yidhi: "War aniga meesheeda hadday yar tahay iyo hadday xirxiran tahay iyo hadday qalfaf tahay anaa imaanshada, maxaa iga rabtaa?" Inaad waxaa ku leeyahay waxba kaama rabo, aniguna ma jeertaan ahay. Waxaa ku leeyahay hambalyo. Waxaana kuu sheegayaa dhibaatada laga maray in maamulo dhiso ama Puntland dhibkii laga soo maray ama Khaatumo ba dhibkii laga maray. Horta Maakhir laga maray bay Maakhir dhulkeeda gacanta ugu jiraa ray daw Warsangeli buu gacanta haddadan la joogo ugu jiraa, isagaa maamusha. Marka waxaa ku leeyahay hambalyo maamulka Maakhirna inaadan xalfadaha soo dhaafo, intaasaa lagu leeyahay. Oo weliba waxaan kugu darayaa Garawe iyo Garawe, ragga hadda Xamar ku sheegay Garawe toos uga soo degayaan. Ya Garawe ta toos uga soo degaan bay gaari ku aadayaan meesha la yidhahdo Baranya Dhahari Lasqoray. Gaari cid xabad ku taagaysana ma jirto, waad ogtahay dabajeerteel mise xabad kaala hormaanay wuxuu kaala hor imaadana aysan jirinba. Marka waxaa kula yidhahdeer hambalyo maamulka Maakhir, hambalyo, laakiinse yidhahdeer maamulka xalfadaha soo dhaafo. Intaasaa lahay, waan ka baxay, waa iska degayaa. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba.
Xumaan baa kaa buuxda, iska soco.
Waxay ku socotaa.
Inaad ruux xumaan iga buuxdo. Xumaan iga buuxdo.
Inaad aniga ku socdaa in yar.
Ha Gulwadow, Samsam.
War gabadha hadalka iga daba tuurtay waa tee Samsamey.
Warni adoo gabadha ka daba hadlayna naga daayo ilaa hadalka.
Warbay ukaadi ukaadi, inaad xumaan igama buuxdee, maxaad?
In adeer, wallaahi saa ha u hadlinaa, ma ku socdaa horta?
Fact baan ka hadlay, xaqiiq baan ka hadlay. Maakhir.
Xaqiiqdaadu waa xaqiiqdaada, cidaad soo koobi garaysana waan garanayaa, mana rabo inaan kugu talax tagay iga qalle.
Yaa soo koobgelay? Yaa cid ma soo koobgarayn, runtaa ka hadlay. Maakhir haddadan la joogo Warsangel dhulkiisa gacantiisu ku haystaa.
Meegaan ku socdo.
War haddee adiga ninkaasa ku xisaaba.
Ninkaa ugu laba hadlay, ninkaa ugu laba hadlay, ha u qabanayna, ha u qabanayna. Marka horena erey.
Ah, meega waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa horta assalaamu calaykum kulligiinba, aarka iyo kulligiinba hambalyada. In adeer toban toban baanu u dhigaynaa, kun kun. Reer Maakhirow, in adeer maamulkiina dhista, garba siman baa walaalo lagu yahay, garba siman.
Aniga maxay u haystaan, may sheegtaan?
Yaa adiga ku haysta hadda?
Damaanaha garaadinka waxay leeyihiin.
Maakhir bay gabadha.
Marka hore maxaa u
Markee?
War adiga nasiibow, waqtigaagii waa qaadatee walaalow, dee balmuud naga gal, ilaa dad baa ku sugayay, gabadhana meegeeda ha dhamaysatee.
Ha, gabadha u daa Nasiibo, saaxiib.
Ah, in adeer anigu
Okay, waa thank you mala miyaa macnaha haddaa hadda maamulkii aan fikirkii
Nasiibo, maxaa muran noogu furaysaa inaad kii hore
Ma hadalaa kuu haray adiga? Ma waa
kii horena wuuna maagayay, adiguna miyaa inaan maagta aragtaa?
Si degan halaysu maqlay dee, inoo dhiiba, anay maraysaa malaha.
Dhegaysta, dhegaysta. Bal horta meega aan kala helno, qofkeenba mar ha hadlo. In adeer cayna nagama istaahishid, ceebna nagama istaahishid, hadalna iyo qof bootaynaya iyo islaan ordaysa iyo oday ordayana xaggaasaan iska dhignay. In adeer, maanta kabaha waa la wada gashaday, garba siman baa la yahay, diil wade. Irsaaqad baan idin siiyaa. Qofka markuu dad ku leeyahay, Ilaahay baa wax irsaaqa. Dadkani waa dad kumanaan boqolaal sano soo jiray oo talin jiray. Dadkan Daraawiishta iyo suldaanadan Ilaahay meesha ku abuuray ee shisheeyaha uu iska celinaya meel kale ku foognaa, shalay hadduu Ilaahay isu sakhiray inay walaalahood wax wada samaystaan, dee ilmaadeer way isbaratay, ilmaadeertii way isbaratay. Adiguna dib ugu noqo homework ah oo wixii qaldamay de inaadan kasoo sheekee by yourself. Anagu cayna idinkama istaahilno, cayna nagama istaahishaan. Mudaharaad meelaha qayladana waan maqalnaa. Waxaan jecelnahay dadka tolkaa nin walba meeshan maxaa laysugu yimi? Yaa waaye cidda maamulka samaysay? Odayaashii xorbashaha ahaa ee qabyaalada la wada ordayay, qaarna Xamar laga soo caydhiyey markii lasoo qaxay, qaxootiga wada ahaa, qolo walba iyagoo leh ee talada fudud ee masaakiinta dhulka aad ka qaadateen, tii ma jirto, mana dhici doonto. Diboo u dambaysa ma dhacayso. Ama habara iga xumow ama odayoo iga xumow, isla xisaabtan dhab abaa yimi. Ma garatay? Anagu Puntland dhibaato ma wadno, mana taabanayno, waana difaacayna, dhiiggeenna weeyaan, bartaasay noo taalaysaa. Laakiin anagu kuwa aanu leenahay iyana nala yeeshaan hadday doonaan baanu samaysanaynaa. Maceeba?
Sida aad Garowe iyo Gaalkacyo aa u dhisteen iyo Boosaaso baanu anana doonaynaa inaan u dhisno dhulkayaga. Dispute dhulkayaga maxaa loo geliyey? Dadka kalena daaraha maxay u dhisteen? What the hell? War damn people baa meeshaas ka taliyey. Anigana marka ay ku dhammaato sheekadu ceeb baa looga dhacaa. Marka in adeer cuntaan idi siin jiray, adeerkay baa meesha haya, maxay tahay, dadku meel baabaha weeye, dadku kan weeye. Ilaa iyo maanta daaraha dhaadheer iyo quruxdaas aad arkaysaan dadka samaysanaya waa dad shacab ah oo lacagtoodii haysta. Maanta kuwa Khaatumo ee maanta wax helay waxa ay soo ceshadeen waxa weeye lacagtooda Hargeysa iyo Garowe lagu cunayay. Kuwa Maakhirna intoodii bay helayaan, inta tuulo iyo magaalo ay leeyihiin bay dowladdu toos u siinaysaa. Idina wixiina idinkaa iskale. Haddii hore loo kala faa'iiday, ragguna walaalo wuxuu ku dhaama ma jirto. Hadhow baa la odhanaya dad baa la caay, annagu cidna caayi mayno, waanu doonaynaa waxayaga, dibna cid dambe uguma samrayno, cid dambena uga qaadan mayno. War walaal, saddex walaalo oo isdhinac yaalla oo mid walba midka kale uu xushmeeyo, qofkaasoo muudiga gal ayaa inoo wanaagsan. Qof walowba adiguna intaada maxaan isku darsannaa, maxaynu kala qaybsannaa? Yaa saddex maamul oo halkaa taagan oo laandheero bannaan degaya oo laga dhirgo oo nin walba kala garan waayo gurigu xalay u hoyday guriga kaluu yahay, maa laga dhiga meesha? Maxaa meel loogu buusayaa dadka Soomaalida iska celine? Inaad garabeeshin baa loo baahan yahay. Kursiga u sarreeya in la fuulaa la rabaa, waxaana la doonaya in la isballaadhiyo, caqligu ha shaqeeyo. Haddii dadku isagu uu isu muuqdo oo uu yidhaahdo kaa walaalkay waxba noqon maayo, daysan lugta kale uu kugu dhegayaa, waa laysa soo gaadhay. Haddii shalay toole xaggaasay adna qaybtaa adna qaybtaa lalahaa, maanta ma jirto. War adeer, dhulka kan waa loo talinayaa. Dispute Maakhir iyo Khaatumo ku jiri mayso for the rest lifekeeda, way ka baxday. Xoog iyo rag baana u soo kacay. Shalay toole walaaltinimo iyo tolnimo iyo awood la-aan hadday jirtay, maanta dhaqaale iyo naf in loo gooyo ayaa lala dultaagan yahay. Reer Puntland oo ciyaarta halkaa ka daawada, idinka ma aha cidda bixinaysaa maamulka oo laga doonayaa saxeex, idinka ma aha cidda laga doonayaa dhaqaale, idinka ma aha cidda la doonaya in la dilo, idinka ma aha cidda duulaanka lagu yahay. Maamul kaliya inaan halkaa ka samayno, idinkuna yeelataan, annaguna yeelano. Baraka Ilaahay inoo badiya intaasoo raggaa inoo jooga. Muudka iga gal qofkaasoo. Qofkan maanta oo dhan muxuu sawirayaa? Naga bixi bal qofkan. Ma webibu ku dhex jira? Anu waaba yaabe, sanqadhu igu dilay. Marka anagu waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waree Maakhirow, haddaad weligiin moodi jirteen Dhulbahanta inuu dab idinku yahay oo naar idinku yahay oo la odhan jiray iyagaa sidan ah, war walaalayaal, maanta meelaha naga garta. Saboot baan idin nahay. Caawa haddaad bannaanka istaagaysaan, naf iyo dhiig baa idinla ag taagannahay. Samaysta wixiina. Walaalkeen curadkeennina, war wax alla wuxuu u baahan yahay hiil iyo hooba, waa la ag taagannahay. War walaal, nala dhaqo oo nala dhis oo aan waa kula dhisno, kugula daalno. Raggayagii wuxuu ku dhammaaday Puntland, raggayagii Puntland buu ku dhammaaday. Maxaa shalay keliya loo eegaya? Maxaa shalay keliya loo eegayaa? Kuwii hore dhiigood maxaaraan buu ahaa? Ma wecelay ahay? Miyase dad ka dhalan? Way noo qoran yihiin, annaga buugaag baanu haysanaa saa u rasaysan. Hebel iyo hebel halkaasaa lagu dilay, hebel iyo hebel dagaalka halkaasu ku dhintay, intaba waa xaadirinaynaa. War ilmaadeerayaalo, maanta dagaal haddii lagu jiro oo dagaal siyaasadeed weliba inoo soo raacay, haddana saddex maamul oo edab leh oo wanaagsan, ilaahumaa dadkoo dhan laysku jarjaro. Ani shaqadayda maaha. Dhulka inoo ballaadhiya si aan Soomaali weel weyn wax ugula qaybsano. Dadka caqliga ka naxaasan ee doqonnimada ku shaqaysanayaan waxaan leeyahay wake up. Soomaaliya way ka guurtay sidaa qabiil hoose. Kulligeen isku qabiil baynu nahay. Aniga kaama jartan, kaa Dhulbaanta, kaa Warsangeli, kaa Dashiisha, waxaasoo dhan is the same. Kaa Mareexaan, kaa Ogaadeen, kulli waa dadkii waay. Waxaan waa dadkii, laakiin innagu waxay nahay dad meel ku wada abuuran. Ilaahay ka sokow uu siiyey dhalasho iyo dhiigba, dhulkooduna ballaadhan yahay. Waar ballaadhiya dhulka oo Majeerteeno, ha ka xumaanina haddii la yidhaha maamulkanaa soo kordhaya. Wallaahi waa kaad kursiga ku fuli lahaydeen oo abad inaydan ka degtaan haddaad doonaysaan aad halkaa fadhiyi lahaydeen.
Ballaadhiya wax kan doqonnimada ha la daayo. Dadka moodaya haddii maamul laga sheekayna iyaga cadow lagu yahay, cadow maa. Waanu arkaynaa Isaaqi inta qolalka la keeno, tuulay leeyihiin, laba tuulay leeyihiin, hal tuulay leeyihiin. Weligay yaalahay qof kaleeto oo Puntland ku ah mucaarad intaan idhaahdo dhulkayga ma ka hadli karo horta, dadkayga ma ka hadli karaa horta, ma ka hadli karaa? Haddii reer Puntland ama cuqaashooda ama shacabkooda ama madaxdoodu ay caqli iyo aqoon ku daraan labadaa maamul, weliba intay isu keenaan oo isku dhirbaaxaan bay odhan karaan mid walba dhista halkaa si aanu annana meel idinku gaadhna, idina aad noo kaashataan oo iskaashi halkaa uu ka dhaco. Marka xumaan maaha, war cid la necab yahay ma jirto, wuxuuba waa wiilkii awoowa dhalay. Guulaysta kulligiin, maamulkana hambaliyo. Raggu markuu wax miiska soo wada saartaba wax qaybsan karaa. Dadka caytamaya joojiya cayda. Reer Puntland haddaa tihiin, reer Maakhir haddaa tihiin, reer Khaatuma haddaa tihiin, adeer waxaas way dhammaatay. Siyaasadda weyn baynu dhex jibaaxaynaa.
Waa mahadsan tahay.
Siyaasadda weyn si caqli leh waa inaan u falanqaynaa, cadowguna uusan naga faa'iidaysan. Guulaysta.
Haya, gulwada ku socda.
Waaya. Ha, warniyahow, waa lay maqlayaa waan filayaa.
Waa lagu maqlayaa.
Anigu waa soo dhaweynayaa maamulka Maakhir State, weliba aniga oo nin reer Maakhir ah. Sababahan usoo dhaweynaya waxa weeye deegaankan Puntland dacalka dhinacuu kaga jiray, dacalka kalena dacal dee waxa weeye cidnaba aan maamulin buu ahaa, oo waxa weeye wixii la doonaan iska soo galaan. Maanta marka haddii loo tashaday, in laga xumaado ma aha, in maxay hayto la dhaliilana ma aha. Dadku hadda ninkaas wuxuu dhahay dadka hadda Xamar ku shiray Garow ay kasoo degayaan buu yidhi. Warniyahow, nin walba deegaanuu leeyahay, deegaankiisana wuu kasoo degi karaa. Anigu hadda anoon Garow soo marin, anigoo hadda qurbaa jooga, dee intaan dhaaragta halkaa uga soo baxo waa tegi karaa deegaankeygii anigoo aan soo marin Garowe. Meeshaan u mari lahaana dee waa aqaana, nin Ilaahay dee caqli siiyey baan ahay. Meeshaan doono aan soo maro, laakiin anu dhex tagan waa i arki kartaa aad meeshaan doono aan soo maro. Marka maamulka Maakhir State waa maamul hadda waxa weeye boorka laga jafayo, laakiin maamul jiray buu ahaa oo.